بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 61aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lisheykh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Darsigeennan 61aad wuxuu ku saabsan yahay dhowr sariyo oo uu diray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ugu horeyso sariyada uu hogaaminayay Cabdullaahi ibnu Catiik oo hadafkeeda uu ahaa qatlu Abi Raafic. Sariyada kale ee ku xigta waxay ahayd sariyata Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo loo diray Khaybar liqatli Usayrim ibnu Rizaam. Sariyada kaloo saddexaadna waxay ahayd sariyatu Kirz ibnu Jaabirin Al-Fihri, qisadii Cukli iyo Curayna. Waxaa ugu dambeeyo qisadii ama siriyadii Camar ibnu Umayata Damri liqatli Abi Sufyaan. Intaasoo siriye ayuu casharkeena ku saabsan yahay. Siriyada koowaad ee nebiga uu diray calayhi salaatu wassalaam waxay ahayd siriyadii saxaabiga la oran jiray Cabdullaahi ibnu Catiik oo loo diray in uu soo dilo isaga iyo dad ka mida saxaabada rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo shan qofood ahaa, ninkii la oran jiray Abi Raafic. Haddaba Abi Raafic muxuu ahaa? Abi Raafic wuxuu ahaa nin Yahuudda ka mid ah, odayaashoodiina ka mid ah, nin ganacsado ahoo dhaqaalo badan haysto ayuu ahaa. Wuxuu inta badan ku dadaali jiray, waqti badan gelin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam colaadiisa. Wuxuu abaabuli jiray nimankii Yuhuudda ahaa ilaa iyo reer Khaybar uu ku taxriidiyey ama ku booriyey dagaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Had iyo jeeraale waxaa soo gaaraya nebiga fariimiha ka imaanaya ninkaasi colaadda uu wado, abaabulka dagaal uu wado, iyo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadadiisa hataa darajo uu gaaray inuu gabdho u samaysto. Sidaa darteed nebiga wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam ninkaasi in la dilo. Maalin maalmaha ka mid uu saxaabada dhex istaagay, intidaab ayuu sameeyey, waryaa u soo baxo oo ninkaas naga celiyo. Shan ka mid ah saxaabada rasuulka oo qabiilka Khasraj ka tirsan ayaa hooshii u istaagay, fulintana Cabdullaahi ibnu Catiik ayaa lahaa radia allahu canhu wa ardaa. Qisadaasi marka iyo siday u dhacday ayuu cashirkeena ku saabsan yahay. Wa kaana Abi Raafic wuxuu ahaa almuxariku, midka dhaqdhaqaajiyo liahli Khaybar, nimanka reer Khaybar midka ku dhaqaajiyey ee ku kiciyey calaa xarbi almuslimiina. Wa huwa Abi Raafic sayiduhum wey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan almuxariku midkii dhaqdhaqaajinaya liahli Khaybar. Ahlu Khaybarka muxuu ku dhaqaajiyey calaa xarbi almuslimiin. Wa huwa isaga sayiduhum wey. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Abu Raafic Salaam ibna Abilxuqayq. Almulaqab waxaa loogu naaneysi jiray bitaajiri ahli lxijaaz, ganacsadihii ahluxijaaz taajirkoodii ayaa lagu tilmaami jiray. Sababtana waa maxay? Limaa liajli maa kii sababtii ayaa magacan loogu bixiyey, kaana lahu ee u sugnaatay min almahaarati xirfad oo fi tijaarati ganacsiga ah, yacni nin xirfad fiican oo ganacsiga leh ayuu ahaa. Sidaa darteeda marka loogu magacaabi jiray taajiri ahlilxijaaz. Wa kaana Abu Raafic wuxuu ahaa daa tharwatin daa'ila, hanti badan nin leh. Tharwada waa hanti, daa'iladana waa badan. Daa tharwatin daa'ila, hanti badan nin leh ayuu ahaa. Yuqallibu biha, hantidaasi ayuu wuxuu ku rogrogi jiray quluuba alyuhuud, yuhuud laabteeda ayuu ku rogi jiray, kamaa yashaau ama kamaa yuriidu, sida uu rabo. Nimanka Yuhuudda ah ayuu hadba siduu rabo u gedin jiray. Fantadaba lahu, waxaa u dalbay, fantadaba waxaa u bixis dalbay lahu Cabdullaahi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu u dalbay inay u baxaan man yaqtuluhu, cid Cabdullaahi soo disha. Fantadaba waxaa bixis dalba way, intidaabka waxaa yaa u baxaya way. Fantadaba lahu Cabdullaahi waxaa u bixis dalbay calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa bixitaan u dalbay oo yaa u soo baxayo oo ninka meel laga saaraya ayuu nebiga yiri.
Fantadaba waxaa u xushay ama u soo bixi dalbay lahu Cabdullaahi annabiy sala allahu calayhi salaatu wasalaam. Fantadaba calayhi salaatu wasalaam, saas isu qabanaa marka. Nebiga ayaa u xushay lahu Cabdullaahi bnu Catiik man yaqtuluhu, qof soo dilo. Fa ajaaba lidalika, arrintii waxaa ka ajiibay oo aqbalay khamsatu, shan ayaa aqbashay, khamsatu rijaalin, shan rag ayaa aqbalayo min alkhasraj ka mid ah. Ra'iisuhum waxaa madax u ahaa Cabdullaahi bnu Catiik, liyakuuna si uu u ahaado lahum iyaga mithlu ajri ikhwaanihim min al Aws, walaalahooda Aws ajirkoodoo kale si ay u helaan. Walaalahooda Aws ajirka ay heleen muxuu ahaa? Alladiina walaalahaasoo qataluu dileen Kacab ibnu Lashraf ayay dileen. Hore waxaan usoo marnay dadkii nabiga dhibay inuu ka mid ahaa Kacab ibnu Lashraf. Sidaa darteed marka nimankii dilay waxay ahaayeen Aws, ninkan nimanka u baxayna Khasraj waaye, si abaalkii ay heleen ama ajirkii ay heleen kuwii hore kuwan ay u helaan. Sheekha tacliiquu saaray, wuxuu ku dhihi rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu Ilaahay ku galladeysto waxaa ka mid ahaa inuu Ilaah siiyey dad khayrka ku tartamo. Fa ina min nicami illaahi, nicmooyinka Alle waxaa ka mid ahaa calaa rasuulihi ugu nimceeyey sala allahu calayhi wasalam, an kaana alawsu waalkhasraj, Aws iyo Khasraj inay ahaayeen yatafaakharuuna kuwa ku faantamo bimaa wixii yafcaluunahu ay falayeen min tanfiidi ragabaati rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu jecel yahay fulinta ay fulinayaan kuwa ku faantamo ayay ahaayeen. Falaa tacmalu ma samayso al Aws nimanka la yirahdo camalan ila ijtahada alkhasraj, khasrajiyiintu waxay ku dadaalayaan fii mithlihi isagoo kale. Marka khayr lagu tartamaayo, howlaha nebiga uu rabo cid u tartanta la helana, cawaamilu najaaxa ayay ka mid yihiin. Fa amarahum arasuulu, rasuulka wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama bidalika, ay biqatli Abi Raafic, bacda an wasaahum markii uu u dardaarmay kadib anlaa yaqtuluu inayan dilin waliidan ilmo wala mra'atan dumar, ilan adiga lama dilaan weeye ama birimageyda la dhahaa. Nabiga marka wuxuu yidhi ninkaas un oo dhibka wada hala soo dilo, caruur iyo dumarna hala iska ilaaliyo. Fasaaruu way socdaaleen saxaabadii xataa atow ilaa ay ka tageen Khaybar oo meesha uu ku jiro ay ahayd. Marka way tashteen. Cabdullahi marka wuxuu soo jeediyey, anaa baxaayo, anaa ka shaqeynaya meesha saan ku geli lahaa, adinkase halkan igu suga. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu ku yidhi liasxaabihi makaanakum, goobtiinan idinka igu suga, ilzimuu makaanakum, fa innii aniga waxaan ahay mundaliqun mid tagaayo lilbawaabi, waardiyaha ayaan u tagayaa, wa mutalatifun lahu waan isu qarinayaayo, lacallii adkhulu si aan u galo, lacallii si aan adkhulu u galo. Fa aqbala ninkii marka waa yimid xataa danaa ilaa uu u dhowaaday min albaab. Uma kadib taqanaca wuxuu isku duuduubay bithawbin dhar, kaannahu sidii isaga oo yaqdii gudanayo xaajatahu dantiisu gudanayo, oo markii albaabkii agtiisa uu yimid go' isku duuduubay sida nin xaajo gudanayo oo meeshaas macnaha sida reebaadiyaha yeelaan xaggaas intuu fariisto sii jeestaa. Marka meeshaasuu intuu isduuduubay fariistay. Waqad dakhala annaasu, dadkiina way galeen. Fahatafa bihi waxaa u yeero u dhawaaqay albawaabu waardiyihii, oo tan wuxuu u sameeyey dharka isugu duuduubay inaan la garanin. Midda kale dadku hadday galayaan uu dhexgalane kan muxuu ahaa in la dhaha laga yaabaa. De markii dadka gudaha galaan hadduu meel cidlo istaagane maxaa u taagan tahay imaanayso. Marka gadaal isu dhigay. Marka ninkii marka waardiyaha ayaa u jeeday ninkan fadhigiisa ayaa u dhawaaqay. Fahatafa bihi waxaa u dhawaaqay albawaab, muxuu yidhi udkhul yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow soo gal, in kunta haddaad tahay turiidu dukhuula, mid dukhuul inuu soo galo rabo haddaad tahay soo gal, fa innii uriidu anigu waxaan doonayaa an aqliqa albaaba, albaabka inaa xiraan rabaaye, waxba meesha hasii fadhiyina soo gal. Isna intuu rabo waa intaas. Fa dakhala waa soo galay Cabdullaahi, wa kamana waana dhuuntayo xataa naama albawaab, ilaa waardiyihii uu ka seexday. Wuu soo galay, meel buu isku laabay. Ninkii waardiyaha ahaane de xoogaa markii dadkii kala xaroodeen albaabadii uu xiray waa iska jiiftay. Fa akhada almafaatiixa, furayaashii marka ayuu qaatay Cabdullaahi si aayar ah, wa fataxa albaabkiina waa furay. Muxuu u furay albaabka? Liyashula lahu, se ugu fududaato alharab, inuu gudaha wax ka soo sameeyuu rabaa.
Hadhowna cararitaanka uu u fududaado. Uma kadib tawajaha Cabdullaahi wuxuu u jihaystoo aaday ilaa beyti Abi Raafic. Wuu garanayay marka Abi Raafic gurigiisane waa meel gudaha loo sii galayo, albaabo badanaa ka horeeya. Wa saara wuxuu ahaaday yaftaxu mid furayo al abwaaba allatii abwaabtaasoo tuusilu gaarsiinayso ilayhi ilaa Abi Raafic. Wa kulamaa mar kasta oo fataxa Cabdullaahi uu furo baaban aqlaqahu min daakhilin, guduhu ka soo xiraa, xata intaha ilayhi, ilaa uu Cabdullaahi ka gaaray ninkii ahaa Abi Raafic. Sababta uu saas u yeelaya waa maxay? Wuxuu rabaa inaan gadaashiisa lasoo dabagelin, albaabadii inuu soo wada xirtay ilaa uu ka gaaray agtiisii. Fa idaa isla markiiba huwa waaba Abu Raafic oo fii beytin guri ku jiro mudlimin mugdi ah, weliba wasada ciyaalihi, caruurtiisa ku dhex jiro. Nabigana wuxuu yidhi ilmaha ayaa la taabanin. Falam yumkinhu uma suuragelin marka tamyiizuhu kala soocidiisa. Meeshii waa mugdi, ilmihii ninkii lama kala yaqaano, wuu iska soo dhex galay. Fanaada markaasu wuxuu ku dhawaaqay yaa Abaa Raafic buu yidhi codkiisii. Qaala markaasu wuxuu yidhi man waa kuma? Fa ahwaa bisayfi, seeftii ayuu la aaday kula hoobtay naxwa sawti, codka meeshuu ka yeeray ayuu seeftii la aaday. Falam yuqni shay-an, laakiin waxba kama tarin. Wa cinda dalika goortaasi ayaa qaalat imra'atuhu, xaaska waxay ku tiri haadaa sawtu bni Abi Catiik, war ninkaana waa codkii Abi Catiik. Faqaala lahaa, isna wuxuu ku yidhi thakilatki ummuk, war hooyadaa ha ku weysee, weyna ibnu Abi Catiik alaana, kaas intuu xilligan ka imaanaya. Wa ayna xagee buu ka ahaaday ibnu Abi Catiik alaana xilligan? Gabdhuhu marka inta badan way fiidhoon yihiinoo way isla markii xaasadooda aday u sarraysaayo dibay ka iloobaan maahane. Marka hore hadda ka hor markii aan soo maraynay Kacab, gabadh waatee ku tiri waxaan arkaa yacni nin codkaani cod geeri inuu yahay, ka diiday. Mar gabdhaha inta badan dareenkooda waa sarreeya. Facaada Cabdullaahi ayaa wuxuu ku celiyey linnidaa'i, codkii dhawaaqiyuu ku celiyey, mugayiran sawtahu, isoo codkiisa bedelay, qaa'ilan leh maa haada sawt, waa maxay codkan alladii codkaasoo nasmacuhu aan maqlayno yaa Abaa Raafic, Abaa Raafic oo codka aan maqlayno muxuu ahaa? Qaala markaasuu yiri liummika alweyl, hooyadaa ha ba'dee, anna rajulan nin ayaa filbeyti guriga dhexdiisa darabanii igu garaacay bisayfi, war ninaa i garaacayoo seef ila dhacay, asi nin kale u maleeya. Facamida ilayhi markaasuu u qastay, fadarabahu wuxuu ku dhuftay ukhraa mid kale, lam tughni shay-an, laakiin waxba kama tarin. Fatawaaraa waa isqariyey Cabdullaahi. Uma kadibna jaa'ahu waa u yimid sidii kalmugiithi isagoo ah mid gargaar u wado, wagayara sawtahu codka ayuu haddana bedelay. Fawajadahu markaasaa wuxuu helay mustalqiyan isagoo u yaallo calaa dahrihi dhabardhabarkiisa. Istilqaa waxa waaye qofka dhabarka inta saas u dhigto caloosha iyo wejiga kor ay jiraan. Fa wadaca sayfa, sayftii ayuu saaray, fii batnihi calooshiisa ayuu saaray. Wa taxaamala calayhi waa isku qaaday, xataa samica ilaa uu maqlay sawta alcadmi lafaha codkoodii oo lafihii dhabarkii iyo wixii dhan isku jijibiyey qojojojojoc. Uma kharaja kadib wuu ka baxay min albeyt, waa cararay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi, wa kaana nadruhu Cabdullaahi araggiisa wuxuu ahaa daciifan mid liito. Fawaqaca markaasuu ka soo dhacay min fowqi sullam jaranjartii korkeed, fankasarat rijluhu lugtiin way jabtay. Hadda jaranjar marka laga dhaco lugta halis waay. Facasabahaa markaasaa wuxuu ku duubay bicimaamatihi cimaamadiisii. Uma kadib indalaqa waa tegay ilaa asxaabihi, raggii asxaabta ahayoo afarta ahayoo meesha ku sugayeen ayuu ku tegay asoo lugta jiidaya. Wa qaala wuxuu yidhi annajaah, warfakadana badbaadiye. Qutila wallaahi Abu Raafic waa la dilay. Fantahuu markaasay gaareen ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, faxadathuuhu warkii ayay uga sheekeeyeen. Uma qaala nebiga wuxuu ku yidhi licabdillaah ubsud rijlaka lugtaada fidi. Famasaxahaa wuu ka masaxay calayhi salaatu wassalaam. Fakaannahu waxaadba moodaa lam yashtaki mid aan ka sheeganin haa lugta qadu weligiis. Gacanta hadduu nabiga ka mariyey wixii maba leh. Wacaadat waxay ahaatay oo ku noqotay axsana maa kaanat, intay ahayd midka ugu fiican. Allahu akbar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hooshii uu u diray sidaas ayay u fuliyeen. Ee fandur eeg raacaka Allah, allaha ku dhowre eh, Ilaa maa kaana calayhi almuslimuuna, muslimiintu siday ahaan jireen, oo waa maxay? Min istishaali almasaacib, arrimaha adag inay fudeydsan jireen. Istishaal waa maxay? Sahlasho iyo fudeydsi. Almasaacib, arrimaha ad adag way fudeydsan jireen, maadaamat ay tahay fii irdaa'i rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, maadaama rasuulka raaligareyntiisa ay tahay, arrimaha ad adag ayay fudeydsan jireenoo sidaasay u lugeyn jireen, wuxuu u dirana soo qaban jireen. Faradia canhum, Allah ka raali noqdo dhammaantood, wa ardaahum, iyagana ha raaligeliyo. Siriyadii marka Cabdullaahi bni Catiik, ninkii lahaa loo diray, ninkii yahuudiga ahaayee dhib ka badnaay ee Abu Raafic, taasay ku dhacday. Waxaa dhacday marka nimankii isla markiiba nin kale caleema saarteen oo Usayr ibnu Rizaam la dhaho. Marka ninkii aad muxuu ahaye isagoo isa soo saaraya, wuxuu bilaabay inuu digniin iyo dhaar iyo booto inuu sameeyo, oo uu leeyahay: Maxamed waxaan ku samayn doonaa wax dadkii iiga horreeyay aysan ku samayn oo weligood aan la maqlin. Nebiga marka wuxuu u diray saxaabi jaliil ah, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la dhaho. Wuxuu yidhi: bal ninkaa u tag, la fariiso, u aqli celiya, hadduu garto uu qaatana khayr, ballanqaadkaas u sameeya, haddiise uu qaadan waayo waxaad samaynaysaan buu yidhi, la soo dagaalama. Siriyat Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ilaa Khaybar loo diray liqatli Usayr ibnu Rizaam, dilkiisii. Walamaa qutila, markii la dilay Kacab, sida raajixa ah Abu Raafic way, walla alyahuudu, yahuudi waxay madax ka dhigteen makaanahu Usayr ibnu Rizaam ninka la dhaho. Fa arsala, wuxuu diray calayhi salaatu wassalaam, man qof ayuu diray yastaclimu lahu, usoo ogaado khabarahu, warkiisi. Ninkaas wuxuu yiri: warkiisa hala ii keeno. Fajaa'athu alakhbaaru, akhbaartii ayaa waxay u timid nebiga, biannahu in isaga qaala uu ku yiri liqowmihi: sa asnacu, waxaan ku fali doonaa bimuxammadin maa shay lam yasnachu, uusan ku samaynin axadun qof qabli, aniga horteyda. Asiiru, waxaan u socdaalayaa ilaa Khadafaan, fa ujmicuhum, waa ururinayaa lixarbihi. Wasaca fii dalika, arrintiina waaba ka shaqeeyo, u sacyiyey. Fa arsala, wuxuu u diray calayhi salaatu wassalaam Cabdullaahi bni Rawaaxa Alkhasraji fii 30, isagoo 30 qofood wato oo min alansaar. Maxaa loo diray? Liistimaalatihi, soo muxuu ah sasabidiisa iyo in istimaalo lagu sameeyo, loo sasabo oo mowqifka u qaata laga soo celiyo. Fa kharajuu, way baxeen, xataa qadimuu, ilaa ay gaadheen Khaybar. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen ninkii odaga ahaa liusayr: naxnu, annaga ma nahay aaminuuna kuwa aamin ah xataa nacridu calayka ilaa kuu soo bandhigno maa ji'naa lahu, wixii aan u nimid. Waxay ku yidhahdeen: nin yahow, wixii aan u nimid si aan kuugu sheegno, nafsadeena aamin ma u nahay? Qaala nacam buu yidhi, weliya anigana waxaa ii sugnaaday mithla daalika, arrintaas oo kale, anna sidaas oo kale ammaana haysta, saas soo ma ah. Fa ajaabuuhu, way ka aqbaleen. Uma caraduu calayhi, waxay u bandhigeen an yaqduma, inuu u soo galo oo u yimaado calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wayatruka, uu ka tago maa cazama calayhi, wixii uu go'aansado min alxarbi ah. Maxaa dhacaya marka? Fa yuwalliihi arasuulu, rasuulkana uu madax uga dhigo calayhi salaatu wasalaam calaa Khaybar, fa yaciisha ahluha, reer Khaybar marka ehelkeeda ay ku noolaadaan bisalaamin. Fa ajaaba, wuu aqbalay markii hore ilaa dalik. Wa kharaja, wuxuu ku soo baxay fii 30 yahuudiyan, maadaama ansaar 30 ahaayeen, kullu yahuudiyin, yahuudi kastana radiifun uu yahay mid fangashan limuslimin. Wa baynamaa waqtihum iyaga oo fi dariiqi ku sugan, nadima, wuxuu ka shallaayay Usayr calaa majii'ihi, arrintii la xumaatay, gadaalay kala xumaatay. Wa araada, wuxuu doonay attakhallusa, inuu ka takhalluso oo ka dhex baxo mimaa facala, wixii u sameeyey bilqadri, dhagar iyo khiyaano inuu kaga dhex baxo. Yuu khiyaanayaa marka? Bilqadri, dhagrid iyo khiyaano, biman ammanuuhu, dadkii isaga aamin geliyey inuu khiyaano ayuu damcay inuu kaga takhalluso, uu kaga dhex baxo. Fa ahwa, markaasuu wuxuu ku hoobiyey biyadihi, gacantiisa uu la aaday ilaa sayfi Cabdillaahi bni Rawaaxa, seeftii Cabdullaahi bni Rawaaxa u watay ayuu gacanta la aaday. Fa qaala Cabdullaahi yaabana wuxuu yidhi: aqadran, ma dhagar iyo khiyaana, yaa caduw Allah?
Uma nazala Cabdullaahi, waa degay, wa darabahu, wuxuu ku dhuftay, bisayfi, fa adaaxa, markaasaa wuxuu duuliyey caamata faqidihi, bowdadiisa badankeed seef intuu ku dhuftay ayuu bowdadii dhan ka jaray. Walam yalbath, maba nagaanin, an halaka, inuu dhintay. Faqaama almuslimuuna ayaa kacay calaa man macahu, intii la socotay, min alyahuud, faqataluuhum, way laayeen, can aakhirihim, koodii ugu dambeeyey. Wa haadaa kanna waxuu ahaaday caaqibatu alghadri, dhagarta iyo muxuu ahaye khiyaanada cirib xumadeeda saanay noqotay. Ninkaas oo Usayr ahay isna nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagartiisii saasuu uga takhallusay. Waxaa kaloo jirtay niman jiran oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii Madiine ayay ku xanuunsadeen oo ku daltabyoodeen cudur oo caloolbuurna oo caloolbuurnaadna way ku dhacday. Nabiga marka wuxuu yidhi geeleena oo jooga meel hebel u taga, caanihiisana caba, kaadidiisana caba, waa ku caafimaadaysaan. Markay caafimaadeen, kufri iyo gaalnimo inta la yimaadeen oo ay dileen ninkii qowsaarka ahaa, weliba si xun u dileen oo daldaleen, ayay xoolihii la baxsadeen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waa soo qabtay, saxaabo u diray. Markaasaa Madiine inta la keenay, siday ninkii yeeleen inta la yeelay ayaa xubnihii la jarjaray, gacmihii iyo lugihii, masaamiirna indhaha looga dhuftay, qoraxdii Madiine la dhigay. Nimankaa marka abaalkoodii ayaa saas noqday, waana arki doonaa si qisada u dhacday. Siriyat Kirz bni Jaabirin Alfihri waa qisatu Cuklin wa Curayna. Qadima, waxaa u yimid, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii Shawaal, bishii Shawaal, jamaacatun, koox oo min Cuklin wa Curayna, labada qabiil ka tirsan. Fa adharuu lislaama, islaam ayay muujisteen. Wa baayacuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay bayca la galeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, siqaaman, kuwo xanuunsan ayay ahaayeen. Musfaratan alwaanuhum, midabkooda uu jaalo noqday, qofka markii cagaarshow ku dhaco camal iyo maxaa la dhihi jiray caloolweynaad. Cadiimatan butuunuhum, calooshooduna ay noqotay mid weyn oo caloosha iska barartay. Falam yuwaafiquhum, ma la qabsanin oo ma waafaqin, hawaau lmadiina, Madiine hawadeediina ma waafaqinoo hawe ay la qabsan waayeenay noqotay. Fa amara lahum calayhi salaatu wassalaam, nabigaa wuxuu u amray bidowdin, qaalmo oo min alibili, geel ah, oo macaha raacin, qowsaar la socdo. Kuwaasaa loo amro xagga inay aadaan. Wa amarahum, wuxuu iyagana faray, billuxuuqi biha, geela inay haleelaan oo gaaraan, fii marcaaha, weliba meesha ay daaqayso inay ugu tagaan, liyashrabuu, si ay u cabaan, min albaaniha, caanaheed, iyo abwaaliha, kaadideed. Fa facaluu, markaasay sameeyeen, way baxeen, meeshiiay tageen. Geela marka caanihiisa iyo kaadidiisa waa daawo, waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas ku daaweeyey. Walamaa tamma shifaa'uhum, markii daawadoodii ama caafimaadkoodii u dhammaystirmay, jaazuu, waxay ku gudeen, al ixsaana, samafalkii, kufran, gaalnimay ku bedeleen. Faqataluu, waxay dileen, alraaci, qowsaarkii. Wamathaluu bihi, way jirdileenoo way jarjareen. Wastaaqu libila, geelina way qaateen. Tamthiilka waxaa waaye sanka la jaro, dhegta la jaro oo carab la jaro, wax saas oo kale waa. Falamaa balaga, markii uu gaaray, daalika, warkaasi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, arsala, wuxuu diray nebiga, waraa'ahum, gadaashooda, Kursa bni Jaabirin Al-Fihri fii 20 faarisan, 20 fardooley isaga oo wato. Falaxiquu bihim, way haleeleen, way gaareen. Wa qabaduu calaa jamiicihim, dhammaantoodii way soo qabteen. Walamaa goortii jii'a bihim, la keenay, ila almadiina, amara, wuxuu faray, calayhi salaatu wassalaam, an yumathala bihim, iyagana in la tamthiiliyo oo la jarjaro, kamaa mathaluu, say u jirdileen, biraaci, gacan iyo lug iyo indho iyo dhegihii wixii sameeyana lagu sameeyey. Faqudicat, waxaa la jaray, aydiihim, gacmahoodii, iyo wa arjuluhum, lugahoodii. Wa sumirat, waxaa la musmaaray, acyunuhum, indhahoodii. Ulquu, waxaa lagu riday, bilxarati, dhagax kuleelkii Madiina, xataa maatuu, ilaa ay dhinteen, haraad iyo dhiigbax ay u dhinteen. Fahaakadaa, sidaas ayuu yakuunu ahaanayaa, jazaau alkhaa'ini, kan khaa'inka abaalgudkiisa, alladii, khaa'inkaasoo, laa yuntadaru minhu, aan laga filaynin, salaaxun, wanaag. Wa camalu haaulaa'i, kuwan camalkoodana, ashiriiriina, sharwadayaasha ah, mimaa kii ayuu ka mid yahay, yadullu, ku tusinayay, calaa fasaadi alasli, asal xumadooda ku tusinayay, fasaadka asalkooda, dad fiican inaysan ahayn, iyo wa lu'mu alcashiirati, dhaqan xumadooda iyo qaraawiliidnaantoodii ayuu ku tusinayay.
Waqad nahaa rasuulullaahi, rasuulka wuu diiday, sala Allahu calayhi wasalam, bacda dalika, intaa kadib, can ilmuthlati. Sheekha isagay la noqotee arrinta nimankan loo jirdilay tamthiili ma ahayne, waxay ahayd dhibaatadii ay geysteen ayaa laga guday, ayagaa saa sameeyey, siday sameeyeen ayaa marka laga guday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama tamthiilinin waay. Arrintaasina dagaalkii Uxud ayaa la reebay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey cashirkeenna siriyad Camar ibnu Umayat Adamri liqatli Abi Sufyaan. Arrintaani maxay ahayd? Abu Sufyaan baa nebiga usoo diray nin dhagar si nebiga calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaal ku sameeyo, shir ku sameeyo, muxuu ahaye, assassination ma la dhahaa, inuu si gaadma ah nebigu ku dilo. Arrintii oo nebiga calayhi salatu wasalaam ogaaday iyo ninkii oo fashilmay iyo nebiga oo Camar ibnu Umaya uu usoo diray Abu Sufyaankii falkaas ka dambeeyey in lasoo dilo, laakiin Abu Sufyaan Ilaahay uma qadarin inuu soo muslimaa, Ilaahay u qadaray dilkii markuu u fashilmay. Soo u dhaca aragno. Jalasa, wuu fariistay Abu Sufyaan ibnu Xarbi ninka la yirahdo, yowman maalin, fii naadi qowmihi, qoladiisa naadigeedii ama kalaabkii ama golihii tolkiisa ayuu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa rajulun, war qof lama heli kara miya, yadhabu aado limuxammadin oo fayaqtulahu soo dilo, qadran, si kada ah, si aan la ogeyn inta u gaatamo qof soo dili kara Maxamed lama helay miya, dadkan oo tirada ka batay oo tolka aan nahay? Maxaa yeelay fa inahu Maxamed yamshi, wuu iska socdaa, bil aswaaq, suuqyaduu wareegaa, nin haddii istaaf badan iyo guri ku xiran ma aha. Linastariixa minhu, si aan uga raaxaysano, qof u kaco oo soo dila ma jira miya? Fataqadama lahu, waxaa usoo hormaray, soo baxay, rajulun nin, wa tacahada lahu, wuxuu kula ballamay, bimaa araada, wuxuu doonay. Wuxuu yiri: niyow, ninkaas anaa aadaay, anana soo dilay. Fa acdaahu, markaasaa wuxuu siiyey, raaxilatan, hal gaadiid, iyo wanafaqatan, biil, wajahazahu, u diyaariyey, lidaalika, arrinkaas. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, xataa wasala, ilaa uu ka gaaray, ila almadiinati subxa saadisatin, subxii lixaad, min khuruujihi, maalintuu kasoo baxay Mako maalinteeda lixaad ayuu Madiine gaaray. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, can rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkiiyay wareystay, rasuulka ah waxaa guu joogaa? Fadulla caleyhi, waa la tusiyey, waa kaasaa la yidhi. Wa huwa, nebiga oo ku sugan, bimasjidi Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal masjidkoodii nebigoo joogo ayaa la tusiyey. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay, calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: ina haada arajula, ninkani, la yuriidu, wuxuu doonayaa, qadran, dhagar iyo khiyaano ayuu wadaayo, inuu idiluu rabaa. Wa ina Allaha, allana, maanicii minhu, kii iga reebaa waaye, Allahse iga reebayo subxaanahu wa tacaala. Fadahaba, ninkii wuxuu damcay, liyanxaniya, inuu kusoo rogmado, calaa rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam, rasuulka meel fadhiyo ayuu damcay inuu kusoo dugo. Fajadabahu, waxaa jiiday oo weliba mindidii ayuu rabay inuu la soo baxo oo sumaysan nebigu uu ku duro. Fajadabahu, waxaa jiiday, Usayd ibnu Xudayr, min isaarihi, guntiga ayuu ka qabto, waa jiiday. Wa hunaalika, halkaas ayaa, saqada, waxaa ka dhacay, alkhinjaru, mindidii unbaa dhulka ku dhacday. Waa fashilma, ma ogtahay, wixii ula gagabanaya dhan meesha kusoo dhaceen. Fanadima arajulu, ninkii ayaa ka shallaayay, calaa ficlatihi, wax falka uu sameeyey ka shallaayay. Uma kadib sa'alahu, wuxuu weydiiyey, calayhi salaatu wasalaam, can sababi camalihi, shaqadan sababteeda ayuu weydiiyey, maxaa kugu kalifay? Fasadaqahu, run ayuu u sheegay, laakiin waa goorma? Bacda an tawahaqa, markii uu hubsaday, min xifdi damihi, dhiiggiisa ilaalintiisi. Laguma dilayaa la dhahay, laakiin waxa jira sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka hadduu dhaho kuma dilaayo, kuma dilaayo lay ahaan jirta, lama khiyaani jirin. Fakhallaa, wuu sii daayay, calayhi salaatu wasalaam, sabiilahu, waddadiisa loo sii daayay. Waxaa la yidhi: orod, mar haddaa runta sheegtay. Faqaala rajulu, ninkii uu sheekeynaya waa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, yaa Muxamed, maa kuntu, dabeecaddayda ma ahaan jirin, akhaafu, mid ka baqa, alrijaala. Famaa huwa, arrinku maba ahaanin, ilaa an ra'aytuka, inaan ku arkay maba ahane. Haddaan ku arkay maxaa dhacay? Fadahaba, waxaaba tegay, caqli, wa dacufat nafsii, nafteena way daciiftay. Ninkan wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu leeyahay, mar alla markaan ku arkay weligay qof baqa ma ahaan jirin, laakiin markii adiga aan ku arkay markiiba caqligeyga waa isku dhex daatay, nafteydii way daciiftay. Uma kadibna inaka adiga idalacta, waxaadba ogaatay, calaa maa hamamtu bihi, wixii aan damcay waaba og tahay, maa ay mimaa kii ka mid ah lam yaclamhu axad.
Waxay aan damacsanaa oo qof og uusan jirinna waad ogaat. Facaraftu waxaan gartay annaka adiga inaad tahay mamnuucun, mid layga celiyey oo layga difaacay oo layga mamnuucay inaan dhib gaarsiiyo. Waxaan gartay wa annaka adiga calaa xaqin inaad tahay, wa anna xisba Abi Sufyaan, Abu Sufyaan xisbigiisana xisbu shaydaani inuu yahan gartay. Wuu nin fiican u ahaa. Uma kadibna aslama, waa muslimay. Wuxuu yidhi wuu la yaabay, yani da weligay ma baqin uu dhahay, laakiin markii adii aan ku arkay waaba iska baqay, nafteedii waa daciiftay. Haddana wixii aniga Abu Sufyaan aan ku sheekaysanay oo cid og aysan jirinna adoo ogaan ku arkay. Marka waxaan fahmuu yiri marka nin yahow qof ilaashaa inaad tahay xaqa ku sugan tahay, nimankan kaa soo horjeeda Abu Sufyaan iyo tiimkiisana inay xisbu shaydaan yihiin. Wuu iska soo muslimay. Qofka caaqilka wuxuu garanaya. Wa cinda dalika goortaasi arsala calayhi asalaatu wassalaam, nabiga wuxuu diray Camar ibnu Umayata Damri ninka la yidhahdo. Wa kaana Camar wuxuu ahaa rajulan nin jarii'an dhiiran, faatikan dilaa ah ayuu ahaa fil jaahiliya, xilligii jaahiliyadii nin dhiiran oo dilaa ayo. Fatik waxaa la qof waxleynta badan. Asxabahu wuxuu ku daray birafiiqin, nin kaloo saaxiibkiisana uu ku daray. Wuxuu yidhi adiga iyo hebel israaca. Xaggu u diray? Liyaqtulaa inay soo dilaan Abaa Sufyaan ghaylatan, si oo shirqool ah oo aan bareer ahayn. Sababtana waa maxay? Jazaa'a ictidaa'ihi, xadgudubkiisa abaalmarinteed. Isagaa ninkan soo diray, nin kalena wuu soo diri doonaa, waa arki doonaa. Falamaa goortii qadimaa ay soo galeen Maka, tawajaha waxay aadeen, waxay u jihaysteen liyatuufaas inay dawaafaan bilbeyti. Waxay is dheheen mar haddaad timaadeen Kacbada dawaafa, kadib howlgalkiina sameeya, kadib iska baxa. Falamaa qadimaa Maka markay yimaadeen, tawajaha waxay u jihaysteen, way u jihaysteen liyatuufaha si ay u dawaafaan bilbeyti qabla an yu'addiya inta aysan gudanin maa ursila lahu wixii loo soo diray. Fa carafa waxaa gartay Camran axadu rijaali Makka, ree Maka raggeedii mid ka mid ayaa wuxuu gartay Camar. Haye, faqaala wuxuu yidhi haadaa Camar ibnu Umaya weeye, maa jaa'a uma imaanin ilaa bisharin. Wuu garanaa moogta. Markaasuu yiri warkan ninkii ahaa Camar ibnu Umayata Damri waaye, waxaan shar ahayn uma imaanin. Falamaa ra'aahum markii uu arkay, calimuu bihi inay ogaadeen, lam yajid ma helin manaasan kafakasho ama hurid min alharabi, yacni inuu ordo waxaan ahayn inuusan jid u lahayn ayuu arkay. Lam yajid ma helin manaasan ay mafaran, meel looga baxsado, min alharabi carar. Wuxuu yidhi carar wax dhaamo ma leh. Fastaxaba macahu wuxuu hore u sii watay rafiiqahu, ninkii saaxiibkiisa la ahaa. Way carareen. Wa rajaca waxay u soo noqdeen ila almadiina. Marka Abu Sufyaan yani qofkii Ilaahay qadara ayaa la dilaya. Abu Sufyaan yani Ilaahay wuxuu qadaray inuu muslim noqdo oo yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la heshiiyo. Marka si kastoo qof loogu soo diro tii Ilaaha soconayso. Wa kaana Allaha, alla waxaad moodaa subxaanahu watacaala araada inuu doonay an yaciisha inuu noolaado Abu Sufyaan xataa yusallima ilaa uu ku dhiibo biyadihi gacantiisa uu kaga wareejiyo mafaatiixa Maka, Maka furayaasheedii lilmuslimiina. Ilaahay baa saas doonay subxaanahu watacaala, wayna dhacday. Wayactaniqa uu qooroqooraysto oo uu soo galo addiin alxaniifi, diinta xanafiyada ahee alqawiimi toosan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa malaysaa inuusan u qadarin Abu Sufyaan inuu dhib gaaro ama la dilo, uu noolaado ayuu Ilaahay ugu talagalay ilaa uu furayaashii Kacbada ama muxuu ahay Maka uu nebiga iyo muslimiinta ku wareejiyo, asigana Ilaahay uu u qadaro inuu muslim noqdo. Darsigeeni 61aad meesha ha inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.